Dad ahaan, marar badan waxaynu u baahannahay isbeddel nololeed, kaasoo noqon kara mid dhaqaale, mid heer nololeed, mid waxbarasho, ama mid guud ahaan nolosheenna oo aynu u rabno inaynu kaga digaroonno xaaladaynu ku jirno, islamarkaana aynaan ku qanacsanayn, taasaynu jeclaan lahayn ama aynu rabno inaynu ugu gudubno xaalad ka fiican oo ka nolol wanaagsan. Haddaba, marka aad rabto inaad gaadho isbeddelkaasi, waxaad u baahan tahay inaad qaaddo tallaabooyin arrintaasi kaa caawinaya. Haddaba, muuqaalkan ayaa waxaan ku soo gudbinayaa saddex tallaabo oo lagama maarmaan ah inaad qaaddo si aad u gaadho isbeddel nololeed oo aad noloshaada isbeddel aadkaad rabto aad ku samayso. Saddexdan tallaabo ayaa ah saddex tallaabo oo fudfudud, kuwaasoo haddii aad noloshaada qayb ka dhigto islamarkaana aad ku dhaqanto inay wax badan ay kuu soo kordhinayaan ay hubaal tahay. Kow, qodobka koowaad ayaa ah qaado mas'uuliyadda noloshaada. Tallaabadani waa midda ugu muhiimsan, inaad adigu aaminto islamarkaana aad qaadato mas'uuliyadda noloshaada. Inaad adigu mas'uul ka noqoto wax kastoo kugu saabsan, wax kastoo la xidhiidha noloshaada, sida go'aanadaada, meelaha aad maxaan dhahay rabto inaad isbeddel ka samayso, waxaad rabto inaad gaadho iyo waxaad hiigsanayso sidii aad u gaari lahayd, inaad go'aanadeeda adigu noqoto qof mas'uuliyaddeeda qaaday, islamarkaana aan cid kale ku halaynin, islamarkaana xaqiijinaya inaanad cidna ku halaynin. Tani waxay meesha ka saaraysaa waxyaabaha dhalinyaro badan ama dad badan hoos u dhiga, islamarkaana naftooda ka dhiga mid aan waxqabad lahayn amaba aan isbeddel samaynayn. Inay naftooda dad kale ku halleeyaan dadka qaar ayaa sameeya, ama inay cid kale inay isbeddel ku samayso ay ka sugaan. Noloshana waxaa muhiima qofku marka uu qaato mas'uuliyadda noloshiisa ayuunbuu isbeddel keeni karaa. Markastoo aad noloshaada aad u noqoto qofka go'aaminaya waxaad doonayso iyo waxaad diidayso, waa markastoo aad noqonayso qof waxqabad leh islamarkaana dadaalkiisii samayn karaya. Haddaba, adigoon cidna noloshaada hoos geynayn, Ilaahay ka soo kow, islamarkaana noqonayo qof u xora wax kastoo noloshiisa ku saabsan, islamarkaana qaadanaya mas'uuliyadda noloshiisa iyo waxa uu qabsanayo iyo waxa uu rabo inuu iska bedelo, waxay noqonaysaa qodob aad iyo aad ku anfaca, islamarkaana wax badan noloshaada ka bedela. Haddaba, haddii aad doonayso inaad isbeddel nololeed samayso, qodobkaa koowaad ha noqdo qodob ku ah aasaas. Adigu qaado mas'uuliyadda noloshaada, qaado mas'uuliyadda naftaada, adigu noqo qofka xilku ay ka saaran tahay, cid kale ha ku hallaynin, walaa waalid, walaa dowlad, walaa dad kale, walaa qof kale. Adigu noqo qofka rabo inuu isbeddelka iyo noloshaa gaadho, Allena tala saaro, dabadeedna ku dhaqan oo noqo qof arrintaasi meel mariya. Laba, dejiso yoolal iyo hadafyo. Qof aan hadaf lahayni waa qof aan garanayn meel uu ku socdo iyo meel uu ka yimid toona. Markaad rabto inaad isbeddel nololeed samayso ama aad gaadho, waa inaad qorshayaal iyo hadafyo dejisataa. Waa inaad taqaanaa oo aad xaqiijisaa halka aad maanta taagan tahay ee aad joogto, ood hoosta ka xariiqdaa, islamarkaana aad sidoo kale calaamadisaa halka aad u socoto iyo halka aad rabto inaad gaadho. Waa inaad dejisataa hadafyo smart ah, kuwaasoo macnahoodu yahay hadafyo tusaale ahaan gaara oo specific ah, la cabiri karo oo measurable ah, islamarkaana la gaari karo oo achievable ah, islamarkaana waqti aad dejisay oo aad oranayso waqtigaasaan ku gaadhayaa sanadkaas, 2-daa bilood, 5-taa bilood, sanadkaa, 5-taas sano, waqtigaas ayaan ku gaadhaya hadafyada, islamarkaana aan noloshayda wax kaga bedelaya. Marka aad noqoto qof hadaf leh, islamarkaana noloshiisa hadaf u dejisan yahay, waxaad garanaysaa halka aad u socoto. Noloshaada waxay noqonaysaa mid jihaysan oo aad noqonayso qof waddada uu gaadhayay ama waddada uu raacayay u caddahay. Qofka aan hadafka lahayn waa qof iska soconaya oo aan garanaynin meel uu u socdo, waddadu halba halkay ula leexato u leexanaya, ama noqonaya dooni bilaa shiraaca oo bad saaran oo hadba halkuu doono ula leexanayso dabaylo. Haddaba, si aad u noqoto qof isbeddel keeni karaya ama isbeddel gaari karaya, waa inaad noqotaa qof nadaftiisa hadaf u dejiyey, hadafkaana ku dhaqmaya. Saddex, qodobka saddexaad ee si aad isbeddel u samayso kaa caawinaya haddii aad dejisato waxa weeye samayso system iyo nidaam. Si aad u gaadho hadafyadaada, Systemka ama nidaamku waa midka kaa caawin kara inaad iskuday kasta samayso, islamarkaana aad noqoto qof nidaamsan. Samayso jadwal nololeed oo aad ku qabato howlahaaga maalinlaha iyo kuwa bilaha iyo kuwa sanadnahaba, adigoo u kala horraysiinaya sida ay kuugu kala mudan yihiin, siday u kala faa'iido badan yihiin iyo siday u kala degdeg badan yihiin ama kuugu kala munaasabsan yihiin. Maamul waqtigaaga oo u maamulo si waxtar leh. Samayso oo ku dhaqan caadooyin wanaagsan sida wax akhris. Samee wax akhris si aad aqoon u kororsato, aragti u kororsato, islamarkaana maskaxdaadu ay noqoto mid firfircoon oo dadaal samayn karaysa. Sidoo kale noqo qof hadafyadiisa uu dhigtay ama hadafyadii aad hore soo dhigatay si bile ah, maalinle ah, toddobaadle ah u dabagala, islamarkaana u adeegsada, islamarkaana hoosta uga xariiqa oo garanaya halka ay u marayaan, waxa uu qabsoomay iyo waxa uu rabo inuu qabsado. Markastoo aad noqoto qof nidaamka iyo discipliinka leh, waqtigiisuu nidaamsan yahay, caadooyin wanaagsan ku dhaqmaya oo islamarkaana iska ilaalinaya caadooyinka xunxun ee, maxaan dhahay, nolosheenna dib u dhigaya, caadooyin wanaagsan oo kuwa aynu soo sheegnay akhriska iyo nidaamka iyo discipliinka iyo dhinacyadaasoo dhan leh, waxaad noqonaysaa qof noloshiisu ay marka dambeyso kor u kacayso, islamarkaana noqonaya qof si isdaba jooga ama, maxaan dhahay, gradually u koraya, islamarkaana noqonaya qof isbeddel nololeed u samaynaya. Runtiina intanaaba isbeddel nololeed hadaad noqoto qof waqtigiisu nidaamsan yahay, caadooyin wanaagsan ku dhaqmaya, maxaan dhahay, wax kasta oo wanaagsan samaynaya, waxyaabaha xun dhinac sooga leexinaya, garanaya meesha uu socdo iyo halka uu ka yimi, garanaya wax kasta oo noloshiisa ku saabsan, runtii iyada ayaaba ah qodob aad iyo aad u muhiima. Ugu dambeyntii, saddexdaa tallaabo aynu soo sheegnay waa kuwo ku saacidaya oo runtii si weyn kuu saacidaya, islamarkaana qof kastoo ku dhaqma uu isbeddel weyn oo nololeed dareemo. Haddii aad doonayso isbeddel nololeed, isku day inaad saddexdaa tallaabo aad samayso. Runtii waa saddex tallaabo asaasiya. Waxaa jira waxyaabo fara badan oo kale aad sii samayn karto, laakiin haddii aad noqoto qof saddexdaa xaqiijiyey, waxa hubaala inaad noqonayso qof horumar iyo guul samaynaya. Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Haddii aad muuqaal ka dhamaystay, fadlan subscribe iyo like noo saar. Faalladaadana waxaad noogu reebi kartaa commenti.